Maadaama ay hablaha fadhiya ay nagu yar yihiin tirada hablaha halkan fadhida, waxaan doonayaa inan kastoo caawa halkan fadhida inay koobi buugga leeyahay loo geeyo. Maqan ee dalka dibaddiisa ku maqan ee anigu markii aan wax qorayay aan ugu yeedhay macallimiintaydii, inkasta oo macallinku aanu ahayn oo keliya kaysiisoo kaa hortaagay kalaas kuu soo gala, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad u siiyo. Sida uu Maxamed Xaaji Maxamed halkan ka yidhina, caawa waxaynu buuggeena hor yaalla waa buug afkooda oo dhan ku hadlaya. Waa buug, waa taariikh. Dadku waxaa laga yaabaa UFO waxay u xasuustaan intii la xidhay. UFO waa ka ballaadhan intii la xidhay. In badanoo baa halkan fadhida caawa oo UFO ka tirsanayd oo Ilaahay ka badbaadiyey xadhiggii, oo ama baxsatay oo ka carartay dalka ama si kale uga badbaaday. Waxaa jirta UFO kale oo ku xigtay oo ahaa kuwii ardayda oo ahaa maalinta ee qaarkood halkan fadhiyaan, xadhig u mutaysteen, xabsi daayin iyo dil toogashaa u mutaysteen. Waxaa ka dambaysay UFO dambe oo ilaa maanta socota. In fact, waxaa loogu yeedhaa had iyo jeer, waxaa la yidhaha waa halgankii dhallinyarada. Dhallinyaranimaduna ma dhammaato. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa intii halganada kala duwan ee faraha badan leh wax ku noqotay, ku baxday, ku dhaawacantay, u xidhantay, in Ilaahay hadday nool yihiinna uu cawil celin ka siiyo, hadday naga hooseeyaanna aakhiro uu janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood raaciyo buuggan. Isagoo af Ingiriisiya buu soo baxay markii hore buuga Weerane. Wuxuu ahaa fariin dibadda loo siday inta badan. Fariintaasi meel weyn bay gaadhay. Waxaan xasuustaa buuggaasi waqti dheer dheer buu qaatay inuu Maxamed ka soo baxo, Maxamed iyo inta halkaa fadhidaba. Markii uu soo baxay, qofkii ugu horreeyay u dirnay ee ka soo celiyey, ka soo falceliyey, waxay tiri gabadh editor bay ahaydoo, "Sheekadan waa sheeko taabanaysa qalbiyada, laakiin waxa qurux badnaan lahayd haddii wakti la geliyo taariikhdii uu ku dhashay, uu ku koray, carruurnimadiisii." Markaa sheekadii innagay noo weyneyd ahay taariikhda dadkan iyo halgankii iyo xadhiggii way ka booday, oo iyada waxaa kala qurux badnaaday waxaa taabatay sidii uu halkan Maxamed Xaaji Maxamed inooga sheegayey, war bal ninkan struggle-ku ku dhashay iyo society inuu ka yimi bal dib inoogu celiyo yaraantiisii. Halka geedka Weerane aydin maqashay waa geedka Maxamed ku hoos dhashay. Halka sheekada inagu celisay waxay ahayd reactionka ugu horreeya ka yimi qofkii ugu horreeya u diray buuggaa inuu ka soo falceliyey. Waxaan uga jeedaa arrinkaa hoosta uga xariiqaya ummadda sidii halkan laga sheegaya, haddaanay wax qoranin oonay wax u dhigminin, khaladku wuu soo noqdaa, waa lagu celiyaa. Dembiga waa la galaa, waa lagu celiyaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka baranno wixiina soo maray. Dhallinyarada akhriyaysa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aadna ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ku tuntuunsatay buugga inay af Soomaaliya u celiso oo af Soomaaliya ku turjunto si uu u gaadho dadkii loogu talagalay taariikhdan lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa itaalka ay geliyeen, sida quruxda badan ay unteen. Runtii mahadnaqa ugu weynan caawa doonaya halkan ka jeediya iyagaa leh. Marka waxaan doonayaa inay ugu raacdaan oo sacab u tuntaan dhallinyaradii runtii u kacay buugga af Soomaaliya lagu soo gaadhsiiyey, waayo fariinta dhabtay halkay doonaysay bay inoo gaadhaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa buuggan dib u akhriskiisa. Waxaan is idhaahdaa mar kastoon akhriya, ama af Ingiriis ku akhriya ama afaf kale ku akhriya ama af Soomaali ku akhriya, qayb ka mida noloshayda, qayb ka mida aan anigu ka mid ahay baan ka dhex arkaa, sawirro noloshayda ah baan ka dhex arkaa. Sawirradaan arkaayo mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxa weeyaan waxyaabaha laga barto markaad keligaa naftaada la wadaagto. Of course, xadhigga waxaa laga bartaa sabir, waxaa laga bartaa in aad meelaha sense-kaaga ku jiro ee aadan maanta isticmaalin nimcada Ilaahay ku siiyey inaad dareento. Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay eegaan qaybta ka hadlaysa sidii nimankaasi gidaarka isagala hadlayeen ee afka u samaysteen. Waxay kuu muujinaysaa awoodda aad leedahay marka awoodaha kale lagaa xakameeya halkaad kala soo baxayso. Laakiin sawirka aan raba inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan Maxamed oo ku jira jeelka Oo qol yar oo 2 by 2 ah, 2 mitir 2 mitir ku jira, oo waxa ugu qurux badan ee uu qiimeynaya ay ka mid tahay shimbir soo duushay oo hortiisa fadhiisatay, xorriyadday ku nooshahay. Sawirkaasaan doonayaa inay idin dhexgelisaa. Waxaad ka baranaysaa inaad qiimayso waxa agtaada maraya, waxa agtaada yaalla iyo waxaad awood u leedahay, ee marka aadan isogeyn inaad haysataan Ilaahay ugu mahadnaqin, aadan xasuusanin in mararka qaarkood aad aragto intay awoodda bini aadamku ay leegtahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Halka waxaan isugu nimay ugu weyn, sida Cali noo sheegaya, waxa weeyaan caawa fariinta Maxamed iyo dhalinyarada buugga daabacday ayna soo gaadhsiiyeen, ama kuwa daabacay ama kuwa turjumay ha noqotee, innaguna inu fariintaa qaadno, fariintaasii gaadhsiino. Caaday noqotay marka mikrofoonka la soo taago, sidaa Cali halkan inooga ibafurayn la yidhaahdo buugga intaasaa la qaadaya, intaasaa la qaadaya.